Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolada Awdal iyo Salal, maleeshiyaadka beesha Gadabuursi oo fariin culus kasoo diray buurta Toora Boore. Waxaa kale oo aad maqli doontaan maleeshiyaadka beesha Ciise oo u diyaargaroobay iyaguna dagaal, waxaana sidoo kale laga dareemayaa aagga Heemaal cabsi xoogan oo ka taagan halkaasi. Xariirad sidoo kale cabsi ayaa ka jirta. Odayaasha beesha Ciise ee degmada Lughayana waxa ay taageereen go-aankii wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, iyagoo tilmaamay inay ilaalinayaan nabadii uu ku baaqay wasiirka. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa mar kale galay marxalad xasaasi ah kadib markii maleeshiyaad ka tirsan beesha Gadabuursi ay fariin culus ka soo direen buurta Toora Boore, iyagoo ku dhawaaqay in ay gaari doonaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka beesha Ciise. Hadalkan ayaa si weyn uga dhex muuqday baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha, wuxuuna sare u qaaday walaaca laga qabo in xiisaddu isu beddesho dagaal toos ah. Wararka laga helayo deegaankaas ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul hubaysan laga dareemayo dhulka buuraleyda ah ee ku teedsan xadka Awdal iyo Salal, halkaas oo horay ay uga dhaceen iska horimaadyo goosgoos ah. Aagga deegaanka Hemaal ayaa laga dareemayaa diyaargarow dagaal oo muuqda. Ila deegaanka ah ayaa sheegaya in la arkayo kooxo hubaysan oo isku uruursanaya duleedka deegaanka, iyadoo dhinacyadu midba midka kale ku eedeynayo inuu jebiyey xabad joojin hore loo gaaray. Dadka rayidka ee ku dhaqan tuulooyinka ku dhow Heemaal ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal culus uu qarxo. Haween iyo caruur ayaa loo raray deegaano ammaan u muuqda, halka rag badan ay ku biireen difaacyada beelahooda. Magaalada Xariirad iyo nawaaxigeeda ayaa laga dareemayaa sidoo kale cabsi xoogan. Ganacsiga ayaa hoos u dhacay, isu socodka dadka iyo gaadiidkana waa uu yaraaday. Qaar ka mida dugsiyada ayaa si kumeel gaara loo xiray, iyadoo waalidiintu ka baqayaan amniga caruurtooda. Ganacsatada deegaanka Xariirad ayaa sheegay in xaaladdu saameyn ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee u dhexeeyey magaalooyinka xeebaha iyo gudaha, taas oo keeni karta in qiimaha maciishadu kor u kaco haddii xiisadu ay sii socoto. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ee degmada Lughaye ayaa si cad u taageeray baaqii nabadeed ee uu horay u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere. Odayaashu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ilaalinta nabadda iyo inay ka hortagaan fiditaanka colaadda. Waxay carabka ku adkeeyeen in beesha Ciise ay ka go-an tahay inay dhowraan xabad joojinta, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo hurin kara colaadda. Bayaankooda ayaa u muuqday mid lagu dejinayo xiisadda, inkasta oo ay jirto dareen kacsan oo ka imaanaya dhinacyada hubaysan. Maamulka Somaliland ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo mid amni, maadaama xiisadan ay ka taagan tahay deegaano istaraatiiji ah oo xuduud iyo ganacsi leh. Wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa wada dadaalo lagu kala dhexgelayo beelaha halkaasi ku dagaalamaya si loo helo xal deg deg ah oo nabadeed. Warar hoose ayaa sheegaya in ciidamo dheeraada loo diray aagaga xasaasiga ah si loo kala dhex galo maleeshiyaadka, loogana hortago isku dhac toos ah. Si kastaba ha ahaatee, su-aashu waxa ay tahay: ma ku filnaan doonaan dadaaladaasi in lagu joojiyo dagaal suuragal ah? Fariinta ka soo baxday buurta Toorobore ayaa ah mid muujinaysa ad adeeg iyo go-aan dagaal. Marka fariin noocaas ah laga sii daayo meel buuraley ah oo istaraatiiji ah, waxay badanaa tilmaamaysaa in dhinacaasi uu doonayo inuu muujiyo awood iyo joogitaan dhuleed. Arrintani waxay sare u qaaday xiisadda, gaar ahaan marka la isku daro wararka sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda dhinaca kale. Haddii dagaal buuxa qarxo, waxaa la filayaa barakac ballaaran oo ka dhaca tuulooyinka ku dhow, hakad ku yimaada waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka, kor u kac ku yimaada qiimaha maciishada iyo saameyn ku timaada kalluumaysiga iyo ganacsiga xeebaha. Dadka deegaanka ayaa hadda ku jira xaalad sugitaan ah, iyagoo isweydiinaya in wadahadalladu midho dhalayaan mise in rasaastu ay hadli doonto. Gobolada Awdal iyo Salal waxay mar kale taagan yihiin meel isgoys ah. Hal dhinac waxaa ka muuqda fariin dagaal iyo abaabul hubaysan, halka dhinaca kale ay ka jiraan baaqiyo nabadeed iyo dadaallo odayaal iyo mas-uuliyiin ay wadaan. Mustaqbalka dhow ayaa go'aamin doona jihada ay u leexan doonto xaaladdu.
Haddii la xoojiyo wadahadallada iyo kaalinta odayaasha dhaqanka, waxaa suuragal ah in laga baaqsado dagaal kale oo dhiig ku daata. Hase yeeshee, haddii fariimaha kulul ay sii bataan, waxaa laga cabsi qabaa in xiisaddu ay isu beddesho iska horimaad ballaaran. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay qorshe ay Israa'iil hadda damacsan tahay inay ka hirgeliso deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ayaa si kulul u cambaaraysay go-aanka ay Israa'iil ugu aqoonsatay gobolada waqooyi galbeed ee Somaliland maamul madax bannaan, waxayna ka digtay qorshe ay hadda damacsan tahay Tel Aviv oo ah in shacabka Falastiiniyiinta xoog loogu soo raro gudaha ciidda Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey fadhi uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhan ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu si adag uga digay in arrintan ay Geeska Afrika u horseedi karto inuu ku dhex milmo qalalaasaha iyo saameynta taban ee colaadaha ka holcaya Bariga Dhexe. Safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Abuukar Baalle, ayaa golaha u caddeeyey in iskuday kasta oo lagu doonayo in xaqiiqooyin siyaasadeed oo cusub lagu soo rogo qaaradda Afrika ay dhaawacayso mabaadida asaasiga ah ee xeerarka caalamiga ah, islamarkaana ay abuurayso dhabbe halis ah oo horleh. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si aan gambasho lahayn u diiday hindise kasta oo salka ku haya in Falastiiniyiinta si qasab ah looga barakiciyo deegaanadooda, ha noqoto gudaha dhulkooda ama in loo raro dalal kale. Danjire Abuukar Baale ayaa falkaas waxa uu ku sifeeyey xadgudub weyn oo ka dhana sharciga caalamiga ah, kaas oo u dhigan tirtirid isir. Waa in beesha caalamku ay si wadajira uga hortagto iskuday kasta oo xoog ama cagajuglayn loogu bedelayo qaabdhismeedka bulshada ee dhulka Falastiiniyiinta, ayuu yidhi danjiraha, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la dhowro shuruucda caalamiga ah. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in howlgallada bini'aadanimo ee marinka Gaza uu saaran yahay culeys baaxad leh, inkastoo ay jirto xabad joojin aada u jilicsan, wuxuuna ku baaqay in la helo taageero caalami ah oo joogto ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaalaysan. Xukuumadda Soomaaliya oo muddo dheer taageero hagar la'aan ah la garab taagneed in la helo dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa wacad ku martay in ay iska caabin doonto faragelin kasta oo shisheeye, ha noqoto dhaqdhaqaaqyo aqoonsi diblomaasiyadeed ah ama fikrado la xidhiidha in dad lasoo raro, kuwaas oo ay u aragto inay wiiqayaan shuruucda caalamiga ah iyo xuduudaha Soomaaliya ee dunidu aqoonsan tahay. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.